Barnaamijka Madasha Siyaasadda ee Bulsha TV, maalin walba iyo marti cusub. Toddobaadkanna waxaa inoogu martiya rugcadaaga siyaasadeed ee Ismaaciil Maxamuud Hurre Buuba.
Waa kuma Ismaaciil Maxamuud Hurre Buuba?
Ismaaciil Maxamuud Hurre Buuba, waxaan ku dhashay magaaladan Hargeysa.
Waxaa timid 2dii Sebtembar 2015-ka. Waa maxay ujeedada aad Somaliland u timid?
Sidaas aawadeed waxaan anu ka mid ahaa dadkii arkay inay laga maarmaan tahay.
Waxaad ka mid ahayd halgamayaashii ururka SNM, adigoo siyaasiyiin kale. Waad ku guulaysateen inaad Somaliland aad madax bannaanideeda dib u soo celisaan. Maxaa idinku kaliifay adigii siyaasiyiintii wakhtigaas ee ururka SNM ka mid ahaa ee dalka xoreeyey inaad dib Soomaaliya ugu noqotaan?
Ka qaybgalkan ka qaybgalay dowlad hadilmiya, bal in la taago wax dowlad u eg, wax kastaba ha noqotee, rag fara badan oo dhinaca koonfurta ay dee noogu soo halgameen SNM haddaanu nahay, wax nala qabteen.
Ma is leedahay ama ma jirtaa waxa shacabka Somaliland ay kaa tirsanayaan intii aad siyaasadda Somaliland aad ka soo horjeeday, mowqifka Soomaaliya aad aaminsanayd, aad maanta shacabka Somaliland ka raaligelinaysa? 25 sana ayay Soomaaliya ka madax bannaantay, welina lama aqoonsan. Maxaa caqabada ugu weyn ee hortaagan in Somaliland ay aqoonsi hesho? Maxaad is leedahay waa hortaagantay?
Kana kala joogis ay kala joogaan iyagay u taallaa inay arrintaa dhammaystaan. Waxay la tahay labadu way isugu baahan yihiin, arrimahaasaa la isaga baahan yahay.
Ka daawo barnaamijkan oo dhammaystiran Bulsha TV 1da bisha afraad ee sanadkan 2016-ka, habeennimada Sabtidu soo gelayso 10-ka iyo barhka caweysnimo.